Halkan hal maalin ka hor waxa ay ahayd dukaamo camiran iyo goob mashquul badan, balse maanta waxaa ganacsatadii halkaas ku ganacsan jirtay ay xaaqayaan haraadigii hantidoodii oo xalay dab uu baabi'iyey. Waxaana lagu guulaystay in la damiyo dab xalay ka kacay suuqa ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo kacay abbaarihii 8dii fiidnimo ayaa soo gaaray ilaa xalay saqdii dhexe. Si rasmi ah looma oga khasaaraha hantiyeed ee dabka uu sababay, balse dad fara badan oo ku ganacsan jiray si ay noloshooda uga maareeyaan ayaa maanta waxba haysan. Qaar ka mida dadka ku hanti beelay dabkii xalay ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub inay soo caawiyaan maadaama aysan waxba haysan.
Dhib weyn ayaa ka dhacay, Ilaahay baa u keenay, alxamdulilah. Wax problem oo kale ma jirin. Annaga dadkii ganacsataan ka mid nahay oo dukaamaka kulahay carwooyinka, khasaaraha aad iyo aad u baaxad laha ka dhacay. Ilaahay baa noo keenay, wax problem male, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddii laga gudbo middaas, waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta leh, khaas ahaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay dadkiisii shacabka ahay oo ganacsatada ahay oo rayidka canshuur bixiyaasha ahay. Dhib aad iyo aad u weynaa meesha ka dhacay, khasaare lixaad laa ka dhacay oo kumanaan kun oo dollar ah. Annagu waxaan nahay dadkii ku waxbeelay, wax hadda problem oo kalena ma jirin. Annaga Ilaahay baa musiibadaas noo keena. Dab ayay ka kacday korontadaasu. Korontadaasuna Ilaahay wadankiis wixii hanti meeshaas yiiloo dhan ay baabi'isay. Dadkii wax ka baabi'isay aan qodayna ka galnay Ilaahay u qoray. Annaga ummadda islaamka iyo Soomaalida dhan iyo adduunyada waxaan ka codsanaynaa in dadkaas Soomaaliyeed la garab istaago, wax loo qabto. Waa walaalihiin, waa dad idinla dhashay.
Ilaaha mahad iskale, wax Ilaahay qadaraana dhacay. Marka carwaa meesha ku lahay, dadka hantida macnaha meesha carwooyin ku lahaa ka mid ahay. Carwada igu dheggan oo shoobinahay dabku ka kacay. Anoo meesha ku jiro dad macaamiilo u adeegaya ayaa dabku kacay. Dadkii iyo wixii u adeeganaya waxaa la war meesha waa gubatay, ka soo bax. Dadkii xataa meesha wax ka iibinaya waa alaabtii meeshay uga carareen. Wax ka badbaaday oo nafteyda unbaa kala badbaada maahana, wax kaloo ka badbaada ma jiraan. Marka hadda kolley Ilaahay qadartiisa ahayd, waana hadda waana ku samarnay.
Amaalileydii meeshaan ka mid ahay, ummadda Ilaahay waa u jeedin dhibaatadii iyo meeshaan ka dhacday. Dadka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, nin walbow xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax kaloo Ilaahay ka sokow wax keeni kara ma jiro. Nin walbaba Ilaahay ha tuugo. Dabkan maalin walba, maalin walba, maalin walba waa socda, waa u jeedin. Maalin dhaweydi suuqa caanaha dadaa ku baaba'ay, Alyare iyo Guuleed, ummad Ilaahayaa ku baaba'day. Hamaali waa u jeedeen, 500oo qofooda hamaaliyaa ku jirto. Masaakiintan oo meeshaan waa u jeedeen, isgooska Banaadir, Baar Jasiiri, toddobada geed. Marka shalay ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 7 saac, 8 saac haddan taaganahay. Nin walbow wax tari karo waa u jeedeen, dadkan ha loo gurbo ganacsatadaas.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkan walaalaheena masiibada rabaaniyada ku timid in wax loo qabtaan ka codsanaynaa. Dad xala taajir ah hadda waxba saa ka hayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha wax caawina iyo ummadda Soomaaliya muslimkaaba, dadkan walaalaheena oo meesha ku hanti beelay in loo gurmadaan ka codsanaynaa oo la caawiyo oo wax lala qabto.
Dad xala taajir ah, xala hal saac iyo bar markay dad taajir ah asaaka waxay yihiin dad fuqara oo u baahan in la kaalmeeyo. Marka dhibaatadaas meeshan ka dhacday. Hadda waxaan leenahay kolley anagu gurmadaan u nimid meesha, waxaan u qaban karnaa inaan qabanaa u nimid. Xala waa la dhafarnay, saaka waa la soo joognay, ilaa hadda waa la taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Culaysaa jira, culayska Allah ka dulqaada insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.